Halkan waa Sahanka TV, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a amiirada ugu sarreeya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo go'aan culus ka qaatay Sheekh Cali Dheere, afhayeenka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddaba maxaa cusub oo soo kordhay? Maxaase go'aankan looga gaaray Cali Dheere? Faahfaahin dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Khilaaf culusna wax uu ka dhex jiraa gudaha kooxda argagixisada, iyadoona la isku hayo xilal. Waan kula wadaagi doonaa xogo sirdoon oo laga dhexelay gudaha kooxda Al-Shabaab. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan abaabulkii ugu xoogganaa oo ka socda deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona halkaasi lagu diyaariyey gaadiidkii ugu badnaa oo nooca dagaalka ah iyo sidoo kale ciidamo deegaanka ah iyo kuwo kale oo xoogga dalka ka tirsan. Waxaa la qorsheynayaa in la weeraro magaalooyinka Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud ee Shabeellada Dhexe. Faahfaahinadii ugu dambeeyey abaabulka socda ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan cabsi mar kale laga qabo inay kasii darto xiisadda markaasi ka taagan Burco ee u dhexaysa shacabka halkaasi degan ama shacabka Burco ka soo jeeda iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa u dambeeyey oo soo kordhay? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Muuse Biixi Cabdina waxa uu weerar ku qaaday Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo ka hadlay mudaaharaadyadii ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa oo aad daawan doontaan ku dhowaad 30 qof oo sannado badan si sharci dare ah ugu xiran magaalada Garoowe. Haddaba maxay yihiin sababta ay dadkan u xiran yihiin? Macluumaad dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Wararka caalamkana waxaad daawan doontaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogahan iyo macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Jimco, 16-ka May 2025. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Xogo sirdoon oo la helay ayaa sheegaya in khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex qarxay hoggaanka ugu sareeya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoona la isku hayo xilalka kooxda, gaar ahaan kuwa ugu sareeya xilalka. Dhinaca kale, afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaano Cali Dheere ayaa go'aan laga gaaray, waxaana la isku hayaa xilkiisa oo afhayeennimo ah. Sheekh Cali Dheere ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay laga waayey warbaahinta kooxda, isaga oo mar kasta ka hadli jiray weerarada ay kooxda geysato, howlgallada ay qorsheynayso, dhiirigelinta xubnaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ama dagaalamayaashooda, iyo sidoo kale in uu mar kasta dadka la wadaagi jiray ama baraha bulshada uu ku faafin jiray warar uu ku aflagaadeynayo dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin in muddo ahba warkiisa waa la waayey. Sida xoge aan ku helayno, Sheekh Cali Dheere kooxda go'aan adag ayay ka gaartay, oo waxaa la tilmaamayaa in Sheekh Cali Dheere uu xanuun dhulka dhigay, muddooyinkii lasoo dhaafayna lagu hayay isbitaal ku yaala Jubbada Dhexe, maadaama amiirada ugu sarreeya kooxda halkaasi ay joogaan, sida xogo sirdoon ay sheegayaan. Inkastoo faahfaahin aysan kooxda ka bixin xanuunka rasmiga ah ee haya Sheekh Cali Dheere, haddana waxay u muuqataa in xanuunkan uu yahay mid daran oo sheeqa haya, sababtoo ah waxaa ku tusaysa in xanuunku uu yahay mid halis ah in kooxda ay durba go'aan culus ka gaartay Sheekh Cali Dheere, islamarkaana xilkiisa ay rabto in qof kale ay siiso ama qof kale ay u dhiibto. Sheekh Cali Dheere wuxuu xilka afhayeennimo ee kooxda hayay laga soo bilaabo 2008-dii ilaa iyo hadda oo la joogo 2025, waana sanado aada u fara badan. Wuxuuna ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ee kooxda, isaga oo hoggaanka argagixisada ay ku qanceen shaqadiisa iyo sida uu markaasi u dhiirigeliyo dagaalamayaasha kooxda. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay halkan fursad badan ugu jirto, maadaama kooxda ay kala jabeen, islamarkaana khilaaf uu ka dhex qarxay. Khilaafka kooxda ka dhex qarxay ayaana ah in ay isku hayaan xilalka kooxda, gaar ahaan xilka afhayeennimo shakhsiga loo dhiibayo ayay dood badan ka taagan tahay. Mahad Karate waxa uu ku talinayaa ama uu amiirada ka sareeya u sheegay in afhayeenka kooxda laga dhigo Kaba ku Tukade, kaasi oo maalmo ka hor ka soo muuqday Shabeellada Dhexe, isaga oo ku diganaya ama aflagaadeynaya Shuute iyo sidoo kale Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Laakiin madaxda ka sareysa Mahad Karate Ayaa soo jeedinaya dhankooda in Kaba ku Tukada aan loo magacaabin afhayeenka kooxda, laakiin la raadiyo shakhsi kale. Sheekh Yuusuf Kaba ku Tukade isaga qudhiisa wuxuu ka mid yahay ragga firfircoon ee kooxda ku jira, dowladda federaalkana ay aada u raadinayso. Khilaafkan dowladda waa ay ka faa'iidaysan kartaa dabcan, maadaama kooxda marka sidan ay isku khilaafaan awooddooda hoos ay u dhacdo, isla markaana iyaga ay isku mashquulaan. Dowladda marka hadda waxaa lagula talinayaa inay tallaabo deg deg ah qaado si kooxda ay usoo afjarto ugana faa'iidaysato khilaafaadka ka dhex jira. Dhanka kale, durba abaabulkii ugu xoogganaa ayaa ka socda Wargaadhi oo Shabeellada Dhex ka tirsan. Halkaasina sidaad muuqaalkan uga jeedo, ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu abaabulayaa oo kuwa deegaanka ah iyo sidoo kale ciidamo kale oo xoogga dalka ka tirsan. Gaadiidkan dagaalka aad u jeedaanna iyaga ayaa adeegsan doona. Ciidankan la abaabulayo waxaa la qorsheynayaa inay weeraraan oo ay gacanta ku dhigaan, Al-Shabaabna ay ka saaraan magaalooyinka Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Waxaana qorshuu yahay in ciidankan ay sida ugu dhaqsiyaha badan duulaankan ay u qaadaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayay abaabulkan wadeen ciidanka, iyaga oo halkaasi ay ku dhiirigelinayeen xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa halkaasi ku sugan xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo sidoo kale Senator Facadey, waxayna ciidankan kula dardaarmeen inay dalkooda si daacadnimo leh ay u difaacaan, argagixisadana ay ka adkaadaan. Senator Facadey wuxuu sheegay in ragga geeriyooday ee saraakiisha iyo askarta ahba iyaga ay bedeli doonaan, islamarkaana guul ama geeri mid ay qaadan doonaan, ama inay sharaf ku noolaadaan oo ay argagixisada jibiyaan oo ay guulaystaan, ama in iyaga laga adkaado oo ay dhulkooda ku dhintaan. Wargaadhi Shabaab mar ayay isku soo dayeen inay qabsadaan oo ay soo weeraraan, laakiin cashara loogu dhigay, waxaana laga dilay maleeshiyaadkii ugu badnaa. Sidoo kalena kuwo kale ayaa nolosha lagu qabtay oo cashar ayaa loogu dhigay. Dhinaca kale, Aadan Yabaal deegaano hoos taga argagixisada dhankeeda abaabul ayay ka wadaa, oo iyada qudheeda waxay rabtaa inay soo weerarto magaalooyinkan kale ee Shabeellada Dhex ka tirsan, sida Wargaadhi oo abaabul uu ka socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in la weeraro Al-Shabaabka jooga Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal, isla markaana gacanta dowladda lagu soo celiyo magaalooyinkaasi. Shalay madaxweynaha mar uu ka hadlayey munaasabadda 15-ka Mey waxa uu sheegay in kooxda ay ka qabsadeen ama dowladda ay ka qabsatay 30 magaalo in ka badan. Dad badan ayaa warkan ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin, laakiin dowladdu magaalooyin badan ay qabsatay, laakiin kooxda iyagana dib ay usoo qabsadeen. Madaxweynuhu shalay sidoo kale wuxuu si dadban ugu jawaabay Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo horey u sheegay in hal guuto oo dagaalami karta aanu ku jirin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba abaabulkan ka socda Wargaadhi iyo duulaanka la qorsheynayo in kooxda argagixisada lagu qaado, wararkana soo socda ayaad ku daawan doontaan. Wax yar laakiin ila daawo Senator Rafacadey iyo sidoo kale Yuusuf Kabaale oo ciidankan dhiirigelinaya.
Hadda ragga ay hor fadha maanta, Cali Guduudiyo Geel Gubiyo Guulane iyo Burdacaariyo aa la haystaa, hagaraa ku jirtaan le. Horta intaas iga qaada maahina wax ku aadana ma joogaan. Joogaan dad la soo aruursho, ilmaha xumo qashin oo kaniin cabaayo iska baldaqleeyahay, waa wax yaroo la keeno, marba meel loo qaado, mar waxaa la geynaa halkaas, mar waxaa la geynaa halkaas, mar waxaa la geynaa halkaas. Isha waa ka qanee, waxaan rabaa inaan dhegta ka qanno oo la yidhaa haye haye, meel hebel waa lagu dhintay, walxaa la gudgudkeelahay, meel hebel waa la qabtay. Intaasaan rabaa horta inaan maqlo. Bismi illah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacdu. Horta dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, saraakiisha, ragga iga soo horjeedo ciidamada qalabka sidee, rag iyo haweenba, inta waa salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaam bacdigeed, horta alxamdulillah, marka hore alawel ilaah baa iskale mahadda, alawel ilaaha iskale mahadda. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa taliyaha Hirshabeelle, Mudane Xasan Dhicisow, oo intaan isu keenay indhahayga maanta qabanaaye. Hadda ragga ay hor fadha maanta, Cali Guduudiyo Geel Gubiyo Guulane iyo Burdacaariyo aa la haystaa, hagaraa ku jirtaan le. Horta intaas iga qaada maahina wax ku aadana ma joogaan, wax ku aadana ma joogaan.
Wax dalka lalhuna ma joogaane, dad la soo aruursho, ilma xumo qashin oo kaniin cabaayo, iska baldaqleeyahayo, waa wax yaroo la keeno, marba meel loo qaado, mar waxaa la geynaa halkaas, mar waxaa la geynaa halkaas, mar waxaa la geynaa halkaas. Marka waxaan leenahay horta war guryahaan iyo gooftaan iyo geelaan inay ilmo yaroo laga soo aruursho meel inta ka soo cararno, inta ka roogsanna anaan intaan haysanaa xaaraan waayo horta. Marka waxaan leeyahay horta hala iskaashado. Cadowgu waa dad isoo bahaystay oo isoo kaashaday. Idinkoo isla dhalatay inaad iskaasho diidiin, amba isu gurma diidiin, amba cadowga ka saari diidiin meesha, horta wax wanaagsan ma ah. Marka waxaan idin sheegayaa horta isha horta in cadowga galabta inkeeda u jeedo, waxaan asiga laftiisa baqdin kalaa sii ma haysa. Aniga intaan soo horjeed meeshaan talasaa meelahaas la joogaa, horta waxaana nama filayn maahayna ma qaba lahayn, laakiin hadda waxaan wax bedelno in inta guryahaan iyo gooftaan inu ka soo baxno, unu badda galno, ambaan Xamar tagno, nagama heraayaan nimanku. Haddaad ka cararto ma kaa heraayo, xoolana kama qabno. Waxa ay jaraayaan waa naftaanya iyo maalkaanya, waxna naguma darre hadday cid ka qabta kamid meeshaana joogto. Marka waxaan idin leeyahay maanta kabacdi indhahan kala qaadno, nimankana aan aadno. Horta waxaa waaye nimanku inuu ku soo aado adoo gurigaadii iyo goofkaadii joogo, adaad ka sii orodo, intaasaa doqonnimo ah. Nimanka aan aadno goobteeda iyo guryahooda, markay u noqdaan dabageli mayno, laakiin intay gooftaan iyo guryahaan ku jiraan, meel allaala meeshay ku jiraan dalka Soomaaliya may hadda gurigu intay iska naqday si ummadda nin ah unu hadda ma raadinaya, laakiin ninka Shabaab ah oon gurigaan iyo goofkaan ka joog weyna, meel allaala ma joogo aan u dabageli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin. Isha waa ka qanca galabta, laakiin waxaan rabaa inaan dhegta ka qanco haddana. Isha waa ka qancay, waxaan rabaa inaan dhegta ka qanco oo la yidhaa haye haye, meel hebel waa lagu dhirtay, walxaa lagu gulfeelahay, meel hebel waa la qabtay. Intaasaan rabaa horta inaan maqlo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Horta war walba waxaa sheegtay akhyaartii ka horraysay. Sheekh Cabdulla ayaa sheegay raggaan maanta gabadha inayna xaquuqdooda weyhayn, inayna xaquuqdooda weynayn waa laydiin sheegay insha Allahu. Dhimashaduna waajib waaye, qofku waa dhimee, laba marna qof dhimato lama arag. Haddaad Shabaab hadda galabta inta lagu wada daato la galo, waxaa dhimaa ninka waqtigiisa galo. Marka waxaa waaye waxaa loo baahan yahay wixii ka dambeeya galabta Shabaab horta inaan aadno, asaga inaan aadno owna mar dambana soo aadin. Horta intaasaan idinka codsanaa, intaas inaan samayno, sida indhahaan wax wanaagsan u hayaan, dhagahaan wax fiican u maqlaan rabnaa. Waana idinla jiri doonaa insha Allahu, waana idinla jirnaa markastana wayna garab taagan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin intii dadaalkan muujisay intaan isu keentana, 100% ay mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa fiicantihiin sooma? Horta aad iyo aad mahadsan tihiin. Aniga war badan ma aqaan, anigu dagaalka bisaan aqaanaa, wax kaloo aqaan horta ma jiraan. Waana isla joogi jirnaa, waa ogtihiin. Nimankan aan Shabaabka ah oo dhulkaan socda waa isnaqaanaa, tabartoodana waa la ogyahay. Hadda ka hor mar anoo dagaalka ku jira, markaan nimankaan raacdaynay oon geynay dhulka Galguduud, habeen anoo iska joogaa wax igu soo degeen. Marka wax yaraan ka tirshoo gabaya, haddaad beijadka ku aragteena waa aragteena oo malayna. Xagga waxaa fadhiya saaxiibkay Igeeya, Igeeya Geeljiraan ahee godadka ay ku gambadaan, saaxiibkay iyo rag kaloo saaxiibaday halkaan ku dhintoon aad u ogeynay, Allah u naxariisto, oo aan wada aqaano. Marka gabayga markaan soo waday, soo waday, soo waday, waxaan ka soo bilaabay markaan Xamar ka nimid. Marka waxaan idhi: gooyaha Banaadir markaan gulufka soo qaadno, shacabkuna gadoodee hubkii gacanta loo saaray, waatay ka gees iyo ka gees guluf bilaabeena. Galabtii Khamiisaad markii fooda la isgeliyey, sida Cali Guduud loogu gala waynu garanaa. Cali Guduudow naga jira.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka labadan xildhibaan oo midna aqalka sare uu ka tirsan yahay, midna golaha shacabka uu ka tirsan yahay? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Markana wararka Somaliland ayaan diiradda saaraynaa. Xaaladda Burco maxaa ka soo kordhay waan eegeynaa. Goordha waxaan kula wadaagi doonaa heshiis odayaasha dhaqanka Burco ay gaareen iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin Muuse Biixi ayaa waxa uu fariin u diray Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qoraal uu bartiisa Facebooka ku shaaciyey waxa uu fariin ugu diray Cabdiraxmaan Ciro.
Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan marka hore tacsi tiiraanyale u dirayaa muwaadiniinta ku nafwaayey mudaaharaadka ka dhacay Burco. Inta dhaawacyadu soo gaartayna waxaan Alle uga baryayaa in uu u boogadhayo. Waxaan ugu baaqayaa," buu yidhi, "in xukuumaddu ay isxakamayso, shacabkana ay dhowrto, tabashooyinka dadkeedana ay meelayso, si deg deg ahna ay u dhammayso ama ay u xaliso." Wuxuu kusoo gebagabeeyey: "Shacabka xiriirta ah ee magaalada Burcana waxaan ku boorinayaa in khasaaruhu intaasi inoogu ekaado, soo celinta iyo ilaalinta nabadgelyada magaaladana ay gacan ka geystaan," ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Fariintan durba Cabdiraxmaan Ciro waa ay gaartay, isagana si deg deg ah ayuu uga jawaabay oo wuxuu wicitaan toosa la sameeyey odayaasha dhaqanka ee Burco, isaga oo markaasi kala hadlay xaaladda magaaladaasi iyo sida suurtagalka ah ee lagu damin karo colaadda. Afar qodob ayay ku heshiiyeen odayaasha dhaqanka Burco iyo sidoo kale xukuumadda, waxaana la isla afgartay: kow, in xukuumaddu qaadato mas-uuliyadda iyo khasaaraha wixii ka dhacay Burco; labo, in la sii daayo dhammaan dadkii lagu xiray mudaaharaadkii Burco; saddex, in madaxda ugu sarreysa Somaliland timaado Burco si ay bulshada u qanciyaan; iyo tan afraad oo ah in laga shaqeeyo adkaynta nabadgelyada. Afartaasi qodob ayay ku heshiiyeen, waxaana lagu ballamay in sida ugu dhaqsiyaha badan qodobadan loo fuliyo. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha xaaladda Burco waad la socon doontaan. Ujeedka banaanbaxna wuxuu ahaa in Somaliland ay rabtay inay sii dayso maxaabiis Khaatumo ay ka qabatay, iyadoo dhinaca kale Khaatumana aanay sii dayn doonin. Marka shacabka Burco waxay dhahayeen, marka Somaliland maxaabiis ay sii daynayso, waa in Khaatumana iyagana maxaabiis ay soo daayaan. Waxa la isku hayo waa intaas. Faysal Botan ayaa iyaga ka xiran dabcan reer Burco ama Somaliland. Waxay rabaan marka in sarkaalkaasi loo soo daayo, muhiimna ayay u arkaan. Wararka caalamka ayaa goordhow daawan doontaan oo inoo soo socda, laakiin waxaan ka horumarinayaa Garowe ama Puntland. Ugu yaraan 29 qof oo loo haysto eedeymo kala duwan ayaa muddo dheer si aan sharciyad ahayn ugu xiran saldhigyo iyo xabsiyo ku yaala Garowe, taasi oo si toosa u khilaafsan xeerarka iyo dastuurka Puntland. Xarigan muddada dheer ayaa iftiiminaya dhibaato baahsan oo ka jirta nidaamka cadaaladda ee maamulka. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa si cad u shaaciyey arrintan dabayaaqadii sanadkii hore. Wasiirka ayaa xusay inay jiraan dad sanado badan ku xiran saldhigyada booliska iyadoo aan la horgeynin wax maxkamad ah, taasi oo uu ku tilmaamay ku tumasho xuquuqda aasaasiga ah ee bani aadamka. Warbixin gaara oo aan helnay ayaa daaha ka rogaysa magacyada 29 qof oo muddo dheer si aan sharciyad ahayn loogu xiray ama loogu hayo xabsiga dhexe ee Garowe. Dadkan ayaan helin wax fursad maxkamadeed ah, iyadoo aan la marsiinin habraacyada sharciga ah ee uu dhigayo dastuurka Puntland. Tani waxay fadeexad weyn ku tahay waaxda dambi baarista CID iyo hay-adaha garsoorka ee maamulka. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna, daawadayaal, waxaan eegeynaa wararka caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey Trump. Donald Trump ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu booqasho ku joogay dalalka Khaliijka. Maantana Imaaraadka ayuu ku sugan yahay, halkaasna wuxuu kulamo kula qaadanayaa dhaxal sugaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaalid binu Maxamed binu Zayid An Nahyan, isagoo kala hadlaya xiriirka labada dal iyo arrimo kale oo ku saabsan wadamada Khaliijka. Donald Trump waxa uu markaasi booqday goobo kala duwan oo Imaaraadka Carabta ku yaala. Trump ayaa waxaa ka mid a goobaha uu booqday masjidka weyn ee Sheekh Zayid, isaga oo uu weheliyo dhaxal sugaha Abu Dhabi, Sheekh Khaalid binu Maxamed binu Zayid An Nahyan. Aad ayuu u qurux badan yahay masjidka, ayuu Trump u sheegay saxafiyiinta gudaha masjidka oo la sheegay inuu xirnaa maalintaasi. Tani waa markii ugu horreysay oo ay xiraan si ay u sharfaan Maraykanka. Tani waxay ka wanaagsan tahay in la isharfo. Tani waa mid dalka sharfaysa, waana abaal weyn, ayuu intaasi raaciyey. Bal ka waran waxay ku hadlayaan dalkii Imaaraadka Carabta oo waddamadan ku jira Muslimiinta ah, masjidkii weynaa ee Trump uu tegey maalintaasi waa la xiray, salaad laguma tukan si loo qanciyo gaalada ama Maraykanka, taasoo nasiib dara ah. Bin Zayid waxa uu Trump ku abaalmariyey biladda Zayid, oo ah abaalmarinta ugu sarreysa ee Imaaraadka Carabta la siiyo madaxda, boqorada iyo madaxweyneyaasha.
Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.